Aqoonsiga Somaliland oo loolan caalamiya ka dhaliyey gobolka Geeska Afrika iyo markan isbahaysiyo ka curtay isla aqoonsigan Somaliland. Itoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran inay dagaal foodaystaraan iyo waxa ay isku qoomeen xilligan. Turkiga oo ka aamusay su-aal xasaasi ahayd taasoo mustaqbalka la filan karayay inuu ficilkeeda la yimaado. Kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan oo markan Maraykanku ugu hanjabay inuu aqoonsan doono argagixiso haddii aanay hoos u dhigin dagaalada iyo weliba weeraradeeda isdaba joogga ee bartamaha Suudaan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil waxa uu abuuray loolan caalamiya oo markan aan ku koobnayn xiisadiisu gobolka iyo labada geese marka qadiyadda Somaliland isku hayay oo kala ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa uu markan loolanku noqday mid caalamiya oo xitaa ka tallaabay gobolka. Sacuudigu waxa uu isagu wakhti badan ku bixinayay sidii uu arrintaa uga soo horjeedi lahaa, isagoo kaashanaya aragtida Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar oo ay markan geesii xulufo kula yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu bilowga horeba si weyn u diiday aqoonsiga Somaliland. Waxay ahayd loolan cusub iyo weliba isbahaysi markan la doonayo in xaaladda gobolka iyo geeskaba wax lagaga bedelo. Dhacdadii ugu weyneydna waxaa soo bandhigay Sacuudiga kadib markii uu qalinka ku duugay heshiis saameyn leh, waxna ka bedeli doona xiisadda iyo xaalku halka imika uu taagan yahay, kaasoo noqon kara colaado horleh oo ka dilaaca, maadaama oo damaca Sacuudigu uu qalinka ku duugay xilli ay la seexatay heshiis dowladda Soomaaliya oo uu matelaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhiggu uu ahaa, doonis markan ku saabsan Sacuudigu inuu halkan loolan awoodeed ka galo, maadaama geeska kale uu ka soo jeedo Imaaraadka oo maalgelin ballaadhan ku sameeyey dekedda Berbera ee Somaliland. Si la mida, Sacuudigu markan waxa uu soo dhigay aragti kale oo odhanaysa in gudaha Somaliland markan laga sameeyo, si loolanka Sacuudigu u dhammaystirmo, markan in xeebaha bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan Laasqoray, markan dekad laga sameeyo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haynayso, balse marka koowaad loo baahan yahay miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii inuu Sacuudiga bixiyo. Taa beddelkeedana Soomaaliya ay meeshaas sidii ay u qabsan lahayd amase uga arrimin lahayd falowgeeda ay geli lahayd. Waana taaynu odhan karno markan waxay muujin kartaa xiisadda juquraafi ee deegaankaas, maadaama oonay wax doora Soomaaliya ku lahayn deegaankaas. Sidoo kalena jihayn kartaa dagaal arrimaha siyaasiga ee gobolka iminka u muuqdaa inay noqdaan kuwo dagaal lugaha la gala. Haddii ay gees wada mareen Soomaaliya, Turkiga, Jabuuti, Qatar, Sacuudiga, geeska kalena waxaa ka soo jeeday Imaaraadka, Itoobiya, Israa'iil, Hindiya, iyaga oo markan danaynta ugu weyn ee uu isku xidhka u yahay Imaaraadku tahay in xulufo ahaan ay muhiim tahay Somaliland. Arrintaasoo dhanina waxay muujisay loolanka gobolku xilligan ku jiraa inuu noqdo mid xiisadiisa iyo xamaasadiisu ka sal ballaadhan tahay mala kasta oo loo qaadan karayay doonista Sacuudiga ee dekedda Laasqoray iyo damiciisa xilligan oo isaguna u bedeli karaa ishaynta siyaasiga markan inay noqoto colaad riiq dheer oo ka dilaacda gobolka ayaa khatar la filan karo xilli kastaba. Doonista Sacuudiguse waa tii ka muuqanaysay markii uu qalinka ku duugayay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu. Itoobiya iyo Eritrea ayaa qarka iyaguna u saaran inay foodaystaraan kadib markii Itoobiya ku eedeysay Eritrea inay samaynayso galaangal iyo saameyn iyo weliba inay ciidamadeedu ku sugan yihiin gudaha Itoobiya. Muddooyin kala duwan ayay Itoobiya ka hadlaysay arrimahaas oo ay soo saartay waraaqo ay ugu sheegayso Eritrea inay kala baxdo ciidankeeda. Ugu dambeyn, maalintii Salaasadii ayaa Itoobiya si adag uga hadashay, waxaanay soo saartay warbixin dhammaystiran oo u muuqanaysay hanjabaad iyo digniin markan la duldhigay geeska Asmara. Asmara ayaa ka jawaabtay oo Eritrea, waxaanay sheegtay inaanu jirin ciidan Eritreyana oo ku jira gudaha iyo xuduudaha Itoobiya, halka ciidanka Eritrea iminka joogaana tahay dhulkii Eritrea. Tan ayaa markan u muuqatay Itoobiya inay u aragto Eritrea inay damac dhuldoona wado iyo sidoo kale inay diiday oo ay iska fogeysay dhulka ay hadda ku sugan tahay inuu yahay dhulkii Itoobiya oo ay ku sheegtayba markan inuu yahay dhulkii Eritrea. Wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa war ka soo saartay arrintaas, sheegtayna haddaanay kaga bixin 72 saacadood gudahood muddo 3 cisho ah in ciidamada halkaa ku sugan dhammaan ay gacanta ula tegi doonto Itoobiya. Geeska kale, Eritrea waxay sheegtay inay diyaar u tahay isdifaaca, tan oo u muuqanaysa inay xiisadda gobolka iyaduna markan kusii shubi karto baasiin iyo weliba xasarado horleh.
Turkigu waxa uu ka aamusay su-aal xasaasi ahayd, mustaqbalkana laga filan karayay inuu ka falceliyo oo uu la yimaado ficilkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo la wareysanayay ayaa su-aal wariyuhu weydiiyey, waxaanay ahayd su-aashaasi: ma laga yaabaa Turkigu inuu samaysto nuclear, mase u qorshaysan tahay? Waa aamusay ilaa uu wariyuhu hadlay oo uu yidhi: "Miyaad ka gaabsatay su-aasha?" Waxa uu si dhaba u sheegay inaanay ahayn su-aal xilligeedii joogto, markana aanay diyaar iyagu u ahayn, sidoo kalena aan laga ogolayn gobolka in xiisadiisa hubka xoog xugumaadee nuclearku kor ugu kaco. Geeska kalena ay laba dareen yihiin Maraykanka oo ay walaac ka qabaan hubka nuclearka ee Iiraan iyo bacrimiinteeda, oo uu sheegay inay tahay mid xiisada gobolka u bedeli karta weji kale iyo ku tartan hubkaasa, balse Turkigu imika aanu su-aalahan ka jawaabaynin. Waxay ahayd su-aal ifinaysa mustaqbalka Turkiga iyo fikirkiisa uu ka qabo samaysiga hubka, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu kaga jawaabay su-aasha aamusnaan, taasoo muujisay inaan Turkigu markan si daafuran u sheegi karin inuu haysto hubka, inay u qorshaysan tahay inuu samaysanayo, iyo sidoo kale in la gaadhay xilligii uu soo bandhigi lahaa xitaa haddii uu haysto. In badan ayay saxaafadda reer galbeedku qortay Turkigu inuu haysto madaxyo nuclear oo uu ka soo qaatay Bakistan oo ka saaciday samaynta nuclearka ay ku samayso gudaha Bakistan, taasoo ah awood nuclear oo la aqoonsan yahay marka loo eegana ah awoodda keliya ee Islaam ee haysata hubka. Turkiguna uu gacan iyo saameyn iyo saaxiibba leeyahay, laakiin aanu doonaynin inuu muujiyo haysashada hubkiisaas. Kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan ayaa loogu hanjabay markan in loo aqoonsan doono koox argagixisa ah haddii aanay yaraynin weerarada iyo duulaanada Suudaan ay ka wado, miiska wadahadalka iyo xalalka Maraykanku wado iyo reer galbeedkuna aanay usoo fadhiisan, iyadoo la sheegay labada gees gees kastaba inuu isxakameeyo. RSF waxaa loo soo jeediyey markan doonistooda iyo damacooda inay caddeeyaan, sidoo kalena ay muujiyaan inaanay ahayn oo loo arag urur argagixisaa amase koox xagjira oo markan fallaaga ah, balse loo baahan yahay in loo arko koox doonaysa xukunka dalkaas oo ay isku haystaan koox kale. Haddiise intaa wax ka baxsan iyo saameynta ay ku leeyihiin dalal ku yaala gobolka Bariga Dhexe, markan kooxda RSF haddii ay soo socdaan, xogayaha guud ee Maraykanku waxa uu sheegay in kooxda qalinka Maraykanku ku duugi doono inay tahay koox argagixisa. Intaa kadibna waxa uu sheegay waxa ka dhalan karaya inay iyagu si fiican u garanayaan oo aanu sharaxaad badan uga baahnayn. Maraykanku waxa uu isku diyaarinayaa haddii RSF markan go'aansan weydo tallaabooyinka uu soo jeedinayo inay aqbasho inuu isaga laftigiisu weeraro cir iyo dhulaba ku qaado, taasoo muujinaysa in xaaladda Suudaan iyo kooxda RSF wejiga ay imika tahay maaha weji kale ay isku bedeli karto marka la eego soo faragelinta Maraykanka oo isagu ku hubaysan sitana xilligan diyaaradaha ugu casrisan dunida, sidoo kalena leh ciidanka ugu xooggan xilligan dunida. Waxa uu muujiyey Maraykanku in dulqaadku kasii dhammaanayo marka la eego xiisadda Suudaan bartankeeda iyo ishaynta labada kooxood ee ku diriraya Suudaan.